Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa labaduba heli doonaa gunno daacada oo dhan 1 bilyan oo euro haddii mashruuca Super League uu guuleysto, sida ay sheegayaan wararku. Labada kooxood ee reer Spain ayaa kooxaha ka badbaaday kooxihii abuuray tartanka Super League oo la bilaabay sanadkii 2021, iyada oo 10kii kooxood ee kale ee ka baxeen tartanka kadib mudaaharaad ee kala kulmeen taageerayaashooda. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda kubadda cagta, iyagoo ka badbaaday ganaaxii ay kala kulmi lahaayeen UEFA iyo FIFA haddii ay kooxihii Barcelona iyo Real Madrid la abuuray tartanka ay ka qaybgeli waayaan tartanka. Waxa ay la kulmi doonaan ganaaxyo adag labadan kooxood. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa heli doona lacag dhan 1 bilyan oo euro haddii ay kooxaha diidaan inay ka qayb galaan tartanka, sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca. Lacagtan ayaa noqon doonta mid u fiican kooxda Barcelona, kuwaas oo keligood heli doona lacag dhan 552 milyan oo euro marka loo eego xaaladda dhaqaale oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Geesta kale, ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ee xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane oo 30 sano jir ayaa lagu soo waramayaa in uu diyaar u yahay inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Real Madrid suuqa January. Real Madrid ayaa xiiso u qabta saxiixa xidiga reer Faransa kadib dhaawacyada ku habsaday kooxda xil ciyaareedkan 2023 iyo 24. David Alaba ayuu dhaawac halisa ka soo gaaray kulamadii ugu dambeeyey oo ay kooxdiisa Real Madrid ciyaartay laacibkan kasoo jeeda dalka Austria. Macalinka maamula kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa xiise u qaba in uu Raphael Varane ku soo celiyo kooxda suuqa January si uu ugu xaliyo dhaawacyada dhankii difaaca ee kooxdiisa ku habsatay. Raphael Varane ayaa ku dhibaatoonaya in uu boos joogta ka helo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in uu diyaar u yahay inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Real Madrid. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinaya wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaan haatan idiin gudagalayaa, saaxiibayaal. Kooxda Arsenal ayaa ka fikiraysa in ay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Gonçalo Inácio oo 22 sano jir ah bisha January. Arsenal ayaa difaacan waxay ku dooneysaa qiimo gaaraya 52 milyan oo gini, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa hogaaminaya baxsiga loogu jiro saxiixa Mason Greenwood oo 22 sano jir ah, iyada oo Manchester United aysan wax qorshaha u haynin in ay si joogta ugu soo celiso gegada Old Trafford marka uu dhammaado amaahda uu ku joogo naadiga Getafe, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Kooxda Rennes ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka ayaa waxay albaabada u furtay Matic oo ah 35 sano jir in uu ka tago bisha Janaayo kooxda, inkastoo ciiraankii hore ee qadka dhexe xulka Serbia uu xagaagii hore uu kaga soo biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Roma, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Macalinkii hore ee naadiga Nottingham Forest ee Steve Cooper ayaa ugu sareeya liiska macalimiinta ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Macalinkan kasoo jeeda Wales ee Steve Cooper oo 44 sano jir ah. Naadiga Crystal Palace ayaa dooneysa in ay bedel kaga dhigto Roy Hodgson oo 76 sano jir ah oo da'da ah ee macalinkan ay ka daba timid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Juventus ayaa dooneysa ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara naadiga Lille iyo xulka qaranka Portugal ee Tiago oo 23 sano jir ah.
Waxayna dooneysaa in ay difaacan ay gacanta ay kusoo dhigto bisha Janaayo, sida uu qoray warsidaha la yihahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Everton iyo xulka qaranka Belgiumka ee Amadou Onana oo 22 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yihahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xiiseyneysa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Wolfsburg iyo xulka qaranka Faransiiska ee Maxence oo 23 sano jir ah, waxayna dooneysaa in ay difaacan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Anfield, sida uu qoray warsidaha la yihahdo Mail. Naadiga lagu naaneyso The Old Lady ee Siyudul Cajuus ee Juventus ayaa lagu soo waramayaa in ay amaah ay ku dooneyso ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 28 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yihahdo Guardian. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada ee haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.